Horeysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar. Dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya oo kala siixday heshiis dayn cafeen ah. Maamulka gobolka Banaadir oo wada qorshe ka dhan ah maandooriyaha caasimadda. Golaha shacabka oo kulan ka yeelanaya ajenda dhowr ah. Aqabraadka dibadda qodobka ugu door karana subaxnimadan waxa uu noqonayaa Armeniya Azarbajaan oo isku diyaarinaya dagaal weyn kadib markii ay isku hor imaadeen labada militari.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Waa maalinimo subaxnimo Isniina, taariikhday ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa hadduu ay qadaro anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi Mahad ayaana farsameynaya. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle soo gaaray guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Maxamed Sheekh Cabdi Xaandi, isagoona faahfaahin ka bixiyey soo dhaweynta guddigan.
2020 waxaana soo gaaray guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay mudana guddoomiyeyaal iyo guddigii oo dhammaan oo isku duuban, kusoo dhawaada magaaladiini Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kusoo dhawaada qalbi furnaan, kusoo dhawaada nabadda ka taa jirta ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaan idinka rajaynaynaa wixii idinla egmaday inaad kasoo bixi doonta hadduu Ilaa yiraa, sababtaa waxaad dadka dhan qof waliba waxaa loo egmadaa wax. Hadda idinka guddiga waxaa loo egmaday inay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo xulaan. Waxaan idinka rajaynaynaa idinka sidii idin lagu soo xulay wanaagga ahayd iyo sidii dadka idinla dhacsanaayeen si lamid inaad dadka guud ahaan aad gobolka u wada wax ugu qaban doontaan. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn Maxamed Isaaq oo ah afhayeenka guddiga ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay inta ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Jadwalka shaqada ee guddiga insha Allahu tacaala si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo, arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa. Waana mahadsantihiin.
Shariif Shuuriye Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyaayaga Shariif Shuuriye Xaanshe oo warkaasi inooga soo diray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya oo kala siixday heshiis dayn cafina. Warkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyaayaga Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa shalay kala saxiixday heshiiska deyn cafinta. Heshiiskani oo ka dhacay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaana waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Mareykanka ayaana Soomaaliya waxay ka cafisay qaybtii ugu soo aaday deyn cafinta dalalka naadiga Baariis. Si hayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay inay ku rajo wen yihiin in deynta lagu leeyahay Soomaaliya laga wada cafiyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobjoog ka ahaa heshiiska ayaana sidoo kale dowladda Mareykanka waxa ugu mahadceliyey deyn cafinta, waxaana uu sidoo kale uu ku bogaadiyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya in markasta ay garab ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la yidhahdo ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, billion iyo 400 milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota, dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta taariikhdan historiga, maalintan historiga. Yamamoto wuxuu ka ciyaaray, muxuu ahaa, door weyn buu ka ciyaaray ninkan odaygii Donald Yamamoto.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan, isaga waa ku mahadsan yahay.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadowa. Maanta Isniina ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ay kulankoodii cadiga ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa xalay lagu wargeliyey inuu jiro kulan looga doodayo in ay kasoo qayb galaan, maadaama lagu guda jiro kulamadii ugu dambeeyey ee muddo xileedkooda ah Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulankaasi dhacaya ayaa waxa uu yahay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiin doona sidii qorsho uu yahay hindisa sharciyeedka qaxootiga, waxaana kulankaasi furmi doonaa 3da subaxnimo. Kulankan golaha guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo howlaha horyaala golaha, maadaama dowladdu uu dhammaanayo waqti xileedkeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayo toddobaadkan arrimaha tacadiyada lagu geysta haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhacay kulanka xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Intuu socday waxaa looga hadlayaa arrimaha amniga, nadaafadda iyo ka hortagga maandooriyaha, siiba goobaha lagu iibiyo ee ku yaala caasimadda, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidanka gobolka uu hogaaminaya taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 17da degmo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Cali Saalax Dheere oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye Cumar Filish oo laamaha amniga faray inay ka howla gal ka sameeyaan goobaha lagu iibiyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulankii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir Oo kaga shiri jiray xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd nadaafadda, bilicda, amniga iyo arrimaha bulshada intaba. Toddobaadkan ee shirka ajandooyinka lagu soo qaatay waxaa ka mid ahaa oo diiradda lagu saaray ka hortaga ee waxyaabaha maandooriyaha ah iyo goobaha lagu gado oo magaalada Muqdisho degmooyinka qaar ay ku soo bateen, islamarkaana xog dhammaystiran ay ka keeneen laamaha ammaanka ee qeybahooda kala gedisan, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qeybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhalinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah ee amniga, iyadoona muddooyinka u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto ee dadka iyagu isticmaala ee maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba ee dad iyagu ee falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan ee bilaabi doonaan guud ahaan ee maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortaga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortaga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimada qeybahooda kala gedisan. Dhinaca nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho ayaa shirka isagana ee loogu hadlay, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir uu faray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka in lagula xisaabtami doono bilicda iyo nadaafadda degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin, islamarkaana waaxda ee nadaafadda iyo bilic soo celinta ee maamulka gobolka Banaadir ee iyadana kormeeri doonto kana shaqayn doonto sidii ay garab u siin lahaayeen ee maamulada degmooyinka. Ciddii aanan ku guulaysaninna guddoomiyaha tallaabo ka qaadi doono, ciddii ku guulaystana lagu abaalmarin doono heerka iyo bilicda ay ka geysteen ee degmooyinka ay maamulaan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cali Saalax Dheere oo ka waramaya kulan ay la qaateen gudoomiye ku-xigeenada 17da degmo ee gobolka Banaadir. Hubkii ay lahaayeen ururka Ahlusunna ayaa lagala baxay xarunta Inji ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in la isku haysto hub ay lahaayeen ururka Ahlu Sunna oo lagala baxay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Hiiraaweyn ayaa ogaatay in hubkii ay lahaayeen Ahlu Sunna laga soo saaray xarunta Inji kadib dagaal looga saaray xaruntaasi Febraayo 29-keedii sanadkan 2020-ka. Hogaankii Ahlu Sunna kuna xariisnaa xarunta madaxtooyada Galmudug uu la baxay taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa Hiiraaweyn u xaqiijiyeen madaxweynaha Galmudug markii uu tagay magaalada Dhuusamareeb uu amray in hubka lagu soo celiyo xarunta madaxtooyada, hase yeeshee ay ka dhaga adeegeen saraakiisha dowladda, taasi oo dhalisay inuu soo ifbaxo khilaaf u dhexeeya taliyaha guutada shanaad Mascuud Maxamed Warsame iyo madaxweynaha Galmudug. Saraakiisha ayaa intaasi ku dartay in madaxweynaha Galmudug uu amray in lasoo xiro taliyaha madaxtooyada Najiib Xirsi Dhoore oo lagu tuhmayo inuu hubka ku wareejiyo Jenaraal Mascuud, balse taasi aysan suuro gelin, welina ay jirto dadaalo lagu doonayo in hubkaasi lagu soo celiyo xarunta madaxtooyada Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan booliska gaarka ee Haramcad, kuwaasi oo ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Lama oga ujeedada ciidankan, ha yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankan ay dalabtay madaxtooyada Galmudug si ay u sugaan ammaanka xarunta madaxtooyada maamulkaasi, maadaama dhowaan halkaasi lagala baxay hub iyo gaadiid dagaal. Ma jirta xiisad kacsanaana, balse waxaa jira buuq ka dhashay hubka lagala baxay madaxtooyada, ayuu yidhi sarkaal ka gaabsaday in magaciisa loo adeegsada warbaahinta. Dhibka ugu weyn waxa uu yimid kadib markii Galmudug ay sheegtay inay dhisaysa ciidamo daraawiish ah, deegaanadana waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sarkaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale maantay safar ah dhanka lugta ugu ambabaxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Waxaana uu socdaalkiisa salka ku hayaa inuu tababar u soo xiro ciidamo ka tirsan Daraawiishta Galmudug oo muddooyinkii dambe tababar u soconayay. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Dhuusamareeb laga saaray ururka Ahlusunna kadib dagaal qaatay ku dhowaad 24 saac. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaana sheegay in hubkooda iyo ciidankooda ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo horey ugu tirsanaa saraakiisha sarsare ee Ahlusunna. Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa Armeniya ee Azerbaijan iyo isku diyaarinaya dagaal weyn kadib markii ay iska horimaad culus oo ka dhex qarxay militariga Azerbaijan iyo koox gooni ugoosad ah ee reer Armeniya, kaasi oo horseeday khasaare nafeed oo shacab iyo militari soo gaaray labada dhinac. Waxay isku dhici waa isku dhici ugu xumaa tan iyo 2016-kii dhex mara Azerbaijan iyo Armeniya oo uu ka dhexeeyo muran dhuleed, muran salka ku haya dhula. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 magaartees oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi Mustafa, uu soo saaray Mahad Xuseen Axmed Jeylaani oo farsameynaya waageynta. Cidda iyaga warka seegay isagoo maqalaya qoraal ah iyo dib ah uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.